Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka xogta COVID-19 oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada Warbaahinta Qaranka Soomaaliya ay ugu talagashay wacyigelinta cudurka coronavirus. Qodobada barnaamijkeena saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wararkii ugu dambeeyey caabuqa coronavirus Soomaaliya iyo caalamka oo dhan ayaan eegi doonaa, saameynta waxyaabaha warbaahinta caalamka ay ka qoreen iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ay ula tacaalayso. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa go-aankii dowladda ay ku joojisay duulimaadyada gudaha oo maanta guud ahaan dalka ka dhaqan galay. Haddaba arrintaas sida ay u dhaqan gashay iyo dadaalada dowladdu ay sameyneysana waan eegi doonaa. Waxaa gobolada dalka qaarkood laga joojiyey jaadkii la keeni jiray, sida Puntland iyo weliba Galmudug. Iyana falaqeyn ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qaar ka mid a wariyaasheena gudaha iyo weliba kuwa dibadda ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saameynta dhinaca cayaaraha caabuqa coronavirus oo ku yeeshay, anagoo eegi doona ciyaaraha gudaha iyo weliba kuwa dibadda, iyo go-aankii kooxda kubadda cagta ee Manchester City racfaanka ay ku qaadan lahayd oo war uu kasoo kordhay. Waxaa barnaamijka inla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Maa'ida Muxudiin Dhiblaaw, waxaana soo saaray Maxamed Abukar Maada.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waa 29-ka bisha saddexaad 2020-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkaasi. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenana haddii aynu ku bilowno dhanka iyo suugaanta, waxaan soo qabanayaa hees ka hadlaya coronavirus oo ay ku luuqeynayaan fanaaniinta Ubax Fahmo iyo Sahre Ilays. Daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay.
Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaantoodkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay. Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaantoodkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsoday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhami uga badbaad, siyaan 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 dhami uga badbaadno. Dhallaanka gebi cabsoday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhami uga badbaad, siyaan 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 dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Dadki kala dhumayo, daya layskuma salaamo, oo layskuma soo
Karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, si aan dhammi uga badbaad, si aan dhammi uga badbaadno. Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, si aan dhammi uga badbaad, si aan dhammi uga badbaadno. Dhaqaaqamaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqaaqamaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqaaqamaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Heestaas aan intaas ku dhaafno codadka macaan ee Saare Elays iyo Ubax Fahmo. Waxa ay heesta ku saabsaneed caabuqa coronavirus iyo qaabka looga hortegayo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta COVID-19 Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Caalamka waynu eegi doonaa, Maxamed. Soomaaliya marka aynu ka wararno, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go-aano ku aadan dhanka iyo duulimaadyada. Wararkii ugu dambeeyey maxaan ka haynaa?
Dowladda Soomaaliya, Maaid, sidaa sheegtay, waxay wadaa dadaal aad iyo aad u xoog badan oo la doonayo in caabuqan coronavirus dadka laga wacyigeliyo. Marka dadaalo xoog leh ayaa socda. Maalin kasta si joogtahana wasaaradda caafimaadka waxay soo saartaa fariimo loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo. Warbaahinta qaranka ee noocyadeeda kala duwan oo telefishinka raadiga ugu horeeyaan ayaana dadka looga baahiya wacyigelintaas. Wacyigelinta ka sokoona, hay-adda duulista rayidka ayaa ka warantay go-aanka shala soo baxay ee lagu joojiyey duulimaadka gudaha iyadoo laga hortegay caabuqa coronavirus. Waxaana hay-addu ay sheegtay in duulimaadyada caadiga ah la hakiyey, laakiin waxyaabaha kale ee nolosha ku xiran sida waxyaabaha quutul daruuriga la yiraahdo ha caadi u socdaan gobollada dalka iyo weliba magaalada Muqdisho.
sidooda dadka kaliya la
Marka dowladduna waxay ogol leedahay arrimahaas oo dhan ka hortagga caabuqa coronavirus iyo sidii uusan u faafi lahayn. Sidaa ogtahay Maa'ido, wadamo badan oo adduunka jira oo annaga naga horumarsan ama naga awood weyn ayaa caabuqan saameyn ku yeeshay, maalin kastana dadkooda u dhintaan. Marka dowladdu waxay waqti badan ku bixinaysaa sidii caabuqa looga hortegi lahaa.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal. Markaana haddii aynu eegno, maareeyaha hay-adda duulista Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya uga warramay go-aanadan ay dowladdu soo saartay iyo waqtiga ay hirgalayaan iyo qaabka dadweynaha Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan in loo kala gudbiyo waxyaabaha qutul guruuriga ah. Waa kan isagoo sharaxaya arrimahaasi.
Aad baa umahadsantihiin. Horta cudurkani heerka uu marayo iyo waxa uu dunida wadamadii ugu quwadda weynaa ku hayo ma aha wax hadda laga sheekeynayo, oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood way ka dheragsan yihiin. Sida keliya oo looga hortegi karana waa in dadku ay kala fogaadaan, gacmahana layska dhaqo. Sidaas oo keliya ayaa looga hortegi karaa. Marka dowladda Soomaaliyeed iyadoo u naxaysa una turaysa shacabkeeda kana hortegaysa in cudurkaasi uu faafo, waxaa hore loo joojiyey diyuuradaha caalamiga ah ee waddanka yimaada. Sidoo kale waxaa la arkay in aanay dadkii joogsanayn oo ummadda oo dadkii dibadda ay soo qulqulayaan, xuduudihii kasoo gudbayaan, diyuuradaha localka furnaa ay isticmaalayaan. Marka dowladdu waxay caawa laga bilaabo ku dartay in dhammaan diyuuradaha Gudaha waddanka isaga duula la joojiyo, iyadoo looga go' leeyahay in caafimaadka iyo fayadhowrka ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaa intaa ka reeban, waxaan arkayay baraha bulshada warar la isla dhex marayo oo sheegaya saameyn ballaaran ayay xanibaadan yeelanaysaa, shacabkii waxay noqonayaan raashin la'aan iyo dawo la'aan ayay caqabad weyne ka imaanaysaa. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay joojisay oo keliya isu socodka dadka. Waxaa xanibaadani ma saameynayso diyuuradaha qaada gargaarka ama xamuulka oo raashinka qaadaya, spare partiga, qalabka dayactirka ma saameynayso. Dhammaan dayuuradahaasi sidoodii ayay u soconayaan, waxayna kala gudbin doonaan daawada iyo maaragtay raashinka ayay waddanka u kala gudbin doonaan. Sidoo kale dibadda waxaa ka imaan kara raashinka oo aan ka ahayn khudrad aan ka ahayn iyo maaragtay daawada iyo qalabka spare partiga dibadda way ka imaanayaan. Arrintan adduunka oo dhan ayaa isla qaba, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay adduunka. Adduunka oo dhan waxaa wax isu gudbinaya hadda oo adduunka oo dhan isla ogol yahay dayuuradaha xamuulka qaada, iyagoo qaadaya waxyaabaha muhiimka u ah nafta bini aadanka sida dawada iyo cuntada oo aanay ku jirin khudradda. Marka wax saameyna oo ballaaran oo ay dhinaca raashinka iyo dawada ku yeelan doontaa xanibaadani ma jirto. Waxa keliya oo ay saameyn ku yeelan doontaa waa isu socodka dadka, taasoo muhiim u ah in cudurkan looga hortago.
Waayahay Maaraya, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga uu si rasmiya u dhaqangelayo go'aanka ka soo baxay dowladda ee diyaaradaha gudaha ee u kala gudba markaasi lagu xayiray, dadka u sheeg.
Caawa sakda dhexe haddii Ilaah yidhaah ayuu maaragtay xanibaadaasi ay dhaqan galaysaa. Garoomada dalka oo dhan wax ka reebani ma jiraan. Sida awgeed wax dayuurad oo rakaab sida, ama ha ahaato dayuurad caalamiya ama ha ahaato dayuurad oo gudaha isaga duulaysa, wax dad ah oo isu gudbaya oo dhinaca hawada mari doona caawa laga bilaabo ma jiraan.
Waa diyaaradaha, wax diyaaradaha oo ka reeban miyaa jira, Maaraya?
Sida awgeed waa dhinaca
Wax diyaaradaha oo ka reeban oo dabcan sidii horay wasaaradda duulista hawada uga hadashay diyaarado si gaar ah xaaladoodu markaasi looga hadlay miyaa jiray?
dayuuradaha ka Diyuuradaha oo ama caafimaadka ama maaragtay raashinka muhiimka u ah nafta bani aadamka iyo dawada wada iyo spare partiga ayaa ka reeban. Waddanku sidiisii ayuu raashin u heli doonaa, sidiisii ayuu dawo u heli doonaa, sidiisii ayuu qalabka spare partiga u heli doonaa. Waxa keliya oo reeban waa isu socodka dadka.
Waayahay. Waaya, Ethiopian Airline baa Hargeysa ka degaysay oo dabcan maalmihii ugu dambeeyey aad dadku uga hadlayeen sababta diyaaraddaasi markaasi loogu oggolaaday, laakiin haatan dabcan maadaama aad leedahay garoomada oo dhan go'aankaas uu saameynayaa, qayb bay ka taha, soo maaha?
Waxaan rajaynaynaa in garoonkaas in go'aankaas si rasmi u dhaqan galo, wax ka reebanina ma jiraan.
Waaye.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Maxamed Axmed Macalin ayuu ahaa oo inoo warramayey, wuxuuna ka hadlayey go-aankii shalay ka soo baxay dowladda ee lagu hakiyey duulimaadyada gudaha dalka. Arrintan ayaa waxay ku socdaysaa iyadoo horey dowladdii u joojisay duulimaadyada caalamiga ah, waxaana arrintaas ay qayb ka tahay dadaalada looga hortegayo caabuqa coronavirus ee saameynta ku yeeshay adduunka oo dhan.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta COVID-19 oo idinkaga imaanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka. Wararkii caalamka ayaanu markaanu eegeynaa iyo saameynta caabuqa coronavirus ee caalamka uu ku yeeshay. Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub ayaa stuudiyaha nagula sugan. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow, marka xigtana bal waxaad nooga warantaa saameynta COVID-19 ee caalamka, gaar ahaan Afrika ku hormar.
Waa mahadsantahay Mayda. Barnaamijkan aanu kaga warramayno xogta COVID iyo sida ay u saameysay waxaa ka mid ah dunida meesha ugu daran aanu soo qaadana waxaa ka mid ah waddanka Spain oo kale oo 24-kii saac ina soo dhaafay ay u geeriyoodeen ugu yaraan 738 qofood. Sidaasi marka la eego waxaa weeye waddankii uu ka bilowday cudurkan COVID oo Shiinaha ahaa. Waxaa muuqata markan in Talyaaniga iyo Spain ay noqdeen kuwa ku xiga marka la eego tiro ahaan. Siyaabo fara badan ayaa jirta haddaba loo fasirayo siyaabaha loo kala qaado xanuunkan. Waxaa ka mid ah mathalan in qofka marka uu hindhiso ugu yaraan 3000 oo jeermis ah in markiiba hawadii ay soo dhexgelayso oo dadkii markaasi ka agdhowaa ay ku qaadeen xanuunkii. Barnaamijkan dee wuxuu qeyb ka yahay baraarujin dadka Soomaaliyeed aanu ku baraarujinayno siday iyagu Uga feejignaan lahayn cudurkaasi si aanay u qaadin. Waxaa ka mid a maalan meelaha shalay kale aan ka warramaynin, dadka isbitaaladii, meelaha dhaadheer, dabaqyada la fuulay oo kale, albaabada la furay oo kale, tubadaha, tubooyinka biyaha qofka markuu isticmaalayo kale, gacmihiisa, intuba waxay noqonayaan markaasi in jeermiskaasi uu ku ekaanayaa ilaa ugu yaraan 48 saacadood uu saarnaanayo.
Wax jermiska lagu kala qaado.
Baakadaha lagu keena alaabada maalan ayaa la sheegay in iyaguna ay saameyn weyn ku yeelanayso oo uu saarnaanayo jeermiskaasi dushiisa ugu yaraan 3 maalmood oo kale.
Waa tahay. Waa tahay. Ustaad Yacquub, hadda Spain ayaa sheegtay in xaalad khatar ay ka jirto, sidoo kale Talyaaniga ayaa xaaladaas ka jirtaa, Ingiriiska sidoo kale waxaa la sheegaya in la yaabay tirada dhimashadii shalay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha waddamada Yurub viruskan ugu sii fidayo maxay tahay, ma la ogaaday?
Uu sii fidayo. Waa la ogaaday, ustaad. Badi waxa weeye dee Yurub marka la eego dadku waa naga tiro badan yihiin. Magaalooyinka maalan haddaan soo qaadan London oo kale, Glasgow oo kale, basaska dadku marka ay raacaan alaabo qofka bani aadamku uu neefsanaya. Hadduu neefsadana dee qofkan halkan ugama taal COVID positive wey ugama taal. Waxa weeye qofka markuu birtii uu qabsado, ilaan qofka lafkiisa wuu neefsanaya, gacantiisii afkiisana ma kala dhowrayo.
Positive.
Haddii gacantii iyo afkii uu taabto, meeshiina uu ku taabto, qofkii sidiibuu ku qaadaya. Adigu mana lihid dee xanuunkaan kugu dhacayo, qofkii ujeeddaad leedahay oo meel baad kusii jeedaa oo markaasi dareenkaaga meel kale uu sii jiraa. At same time markaad ka degto baskii ama tareenkii, waxaa dhici karta in markiiba positive aad noqoto ah cudurkii aad saa ku qaadayso.
Oo aa qabtay cudurka macnaha laga
Laba, dadka badi waxaanu ka wacyigelinayna inay isku dhowaan, ugu yaraan 2 mitir la kala fogaado. Xitaa waxaa kaloo soo baxaysa warbixin ku saabsan mobaylada isticmaalkooda iyo in mobaylka laftigiisa uu keenayo.
cudurka u keeni karo.
Markaasi waxay soo saartay shirkadaha Apple oo kale, waxay in bahalkan la yidhaha tiishka haddii sheer lagu masaxo. Qofka bani aadamka mar walba markaad xafiiska tagto, markaad socoto, intuba waxaa loo baahan yahay in gacmahaagu had iyo jeer aad ku dhaqdo Dettol, waxyaabaha jeermiska dila oo kale inaad aad iyo aad ugu nadiifiso. Waddanka Shiinaha oo kale masalan haddaanu soo qaadano, isaga marka hore uu ka bilowo, haddana waxaa ka soo baxaya warar lagu mahadiyo oo ah in hoos uu dhacay fiditaanka xanuunkii, oo inkastoo magaaladaasi uu marka hore ka bilowday, haddana dowladda Shiinaha ayaa waxay qaaday tallaabooyin badan oo ay dadku ku dadaalso si uusan aada ugu sii faafin. Waddanka Shiinaha masalan waxaa jira nin maalqabeen ah oo lagu magacaabo Alibaba oo ballan qaaday in dunida uu ka saacidayo qalab looga hortago xanuunkan COVID. Qalabkaasi masalan wuxuu soo gaaray dalkeena Soomaaliya, wuu soo gaaray. Waxaa kaloo uu diray ninkaasi wadamo fara badan oo South Africa ay ka mid tahay, oo dadka ku nool masalan gobolkaasi Koonfurta Africa ay yihiin kuwa aada iyo aada u
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan rabaa, Ustaad Yacquub, inaan ku weydiiyo hadda wararka ugu dambeeyey saakay, maadaama barnaamijka waxyaaba ugu dambeeya aan kusoo gudbinayno, maxaa laga ogyahay tirada dadka u dhintay ama waxyaabihii ugu dambeeyey xog maxaa haynaa saaka adduunka?
u haleelay? Ha, masalan adduunka markaan isku soo koobno, ugu yaraan hadda waxaa la sheegay 33,000 oo qof, 33,000 oo qof in cudurkaasi uu asiibay. Ugu yaraan haddana waxaa la sheegaya ilaa dhowr iyo toban kun oo dad inay u geeriyoon xanuunkaasi dartii. Marka markaad ha 24 saac ugu dambeysa.
33,000 macnaha 24-kii saac ugu jeedaa.
Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa hay'addeeda u qaabilsan caafimaadka ee WHO oo soo saartay warbixintii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in dadka iminka cudurkii guud ahaan uu ku dhacay ay gaarayso ilaa 200,000 oo qof. Soomaaliya masalan markaan soo qaadano oo tirada dadkeeda lagu sheegay 2,600,000, ay yihiin kuwa aad iyo aad looga baqanay in cudurkaasi uu haleelo. Inkasta Ilaha naga badbaadiyo, inkastoo dowladda dadaal weyn ay samaysay, ayaa haddana waxaa muuqata in dadkeedii telefishinka iyo wariyaashii oo dhan ay aad iyo aad ugu baraarugsan inay ummadda ka wacyigeliyaan.
Waayahay Ustaad Yacquub, intaad ka bixin wararkii ugu dambeeyay Geeska Afrika, wadamadan dariska Etoobiya sida Kenya oo kale, bal nooga waran, maxaan ka helnaa saaka?
Aha, maad waa mahadsan tahay. Waddanka Etoobiya oo kale iyo Kenya oo nala mida waddamada jaarka la, iyaguna waxay qaadeen tallaabooyin aad iyo aad u xoog badan si ay uga hortagaan faafidda xanuunkaasi. Wararka ugu dambeeya haddaba aanu ka helayn dhankaasi iyo magaalada Nairobi, wararka ka soo baxaya ayaa sheegay in 1,500 oo qofood masalan ay Ilaa habeennimada xalay ilaa 24-kii saac ugu dambeysay uu haleelay cudurkii. Dadka u dhintayna waxaa la sheegaya ilaa qiyaasii waa 3000, waxaan leeyahay 330 qof.
Africa oo dhan.
Africa oo dhami, haa, total. Marka walaac weyn waxay ka muujisay Qaramada Midoobey waddankeena Soomaaliya oo ah waddan dhinacyada fara badan laga soo geli karo, haddana aan wel berbered ahayn oo cabsi looga qabo in xanuunkaasi uu soo gaaro. Marka dadaalo weyn bay wadaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Waa taa. Marka saameynta Africa hadda waxaa muuqata inuu sii baahayo.
Si fiican.
Marka Africa maxaa la gudboon hadda, maxaa laga ogaa?
Wallahi Kafi, waxa weeye dee Africa waxaa lagu tiriyaa waddamada saddexaad ama third world waxayna Haa, waxay tahay marka tallaabooyin fara badan in iyagu ay qaadaan waa mid ka go-an wasaaradaheeda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ku lug leh oo dhami in ay dadweynuhu faraan siyaabaha loo kala qaaday cudurkaasi inay ka feejignaadaan, oo ah basaska marka la raacayo iyo qofka markuu qufco xataa waxaa loo baahan yahay dee inuu ummaddii ku qufcin oo afkaaga dhinaca looga jeediso.
Dunida saddexaad. Waa tahay. Ustaad Yacquub, waa mahadsan tahay. Waxaa leeyahay cudurkan marka laga soo tago faafidiisa, haddana dad badan waxaa ma taqaannaa dhibaato ku yeesha cabsigelinta iyo walwalka cudurka laga abuurayo.
Welwel. Aha.
Hay'adda caafimaadka adduunkana fariimaha ay soo saarto waxay ku sheegtaa in waxyaabo badan oo dacaayada ama beena daba socdaan cudurkan, wararka laga baahinayo.
Sax waa. Ay aad iyo aad iyo Si fiican.
Marka khatar intee leeyahay arrintaasna leedahay, maxaa laga ogyahay dunida beenta cudurka laga baahinayo?
Horta waa jirtaa dee warbaahinta siyaabo fara badan bay waxyaabo uga qoreysaa, looga hadlayaa telefishinada iyo wargeysyada intuba. Marka xaqiiqda marka ay tahay waxaa dhaca waxa la yidhahdo excavation, oo macnaha qofkii warkii in la buunbuuniyo. Laakiinse xaqiiqda waxa weeye dee Africa hadda markaan barbar dhigno Yurub iyo Africa iyo Asia iyo Maraykanka iyo waxaa noo muuqata Africa inay noqonayso meesha ugu hooseysa ee marka la barbardhigo dunida horumartay. Marka sida qaalibka culimada hataa way ka warrameen, waxay leeyihiin dee cudurka kan waa musiibo Ilaahay ummaddan dunida joogta uu u soo diray, sidaa darteedna loo baahan yahay in mar walba Ilaahay loo noqdo oo dadka la wacyigeliyo, nadaafadana lagu dadaalo.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yacquub Cali oo inoo warramayey, wuxuuna ka warramayay wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus ee dunida oo dhan, waxyaabihii ugu dambeeyey. Wixii wararo ku soo kordhaana dib ayaan u eegi doonaa. Laakiin markaan waxaan rabaa, waxaa inagu soo biiray oo aan eegeynaa Kambalana ku jira waryaheena Fidow. Fidow, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey Kambala? Waxaa ognahay ama dalka Uganda oo dhan inay Soomaali badan ay ku nool yihiin. Marka akhbaarta ka waran, maxaa akhbaaroo laga hayaa?
Maxamed Kaafi, aad iyo aad waad mahadsan tahay adiga iyo Mahayde barnaamijka kula xirinayso iyo barnaamijka xogta COVID-19. Magaalada Kampala ee dalka Uganda wuxuu ka mid yahay waddamada oo hadda ustaadku ka sheekeynaya Africa ee dhibaatada badan cudurkan ku hayo. Cudurkan tir ahaan hadda waxaa la diiwaangeliyey oo si rasmi dowladda Uganda u sheegtay tiradu waa 30. Xalay 7 qof ayaa loo sheegay ugu dambeeyey, toddobadaas qof oo xalay laga helay oo si rasmi loogu shaaciyey. Marka guud ahaan Nairobi waa 38, Ugandana waa 30 ayay xalay buuxsantay. Marka Soomaali fara badan oo ilaa 30,000 oo Soomaaliya qaxooti iyo dad deegaan isugu jira ayaa jooga. Dhibaatadiisu way ballaaran tahay, inkastoo Soomaalida uu ay tahay un dad aad u madax adag, laakiin waxaan rabaa inaan si guud u muuji u sheego dalka Uganda waxaad moodaa inuu qaado tallaabooyin laga hortegayo cudurkan. Tusaale ahaan haddaan u sii qaadano madaxweynaha ee dalkan Uganda Yoweri Museveni wuxuu ka hadlay TV-ga ama warbaahinta dalkan muddo 5 jeera, mar walbana awaamiir ayuu soo dejinaya. Awaamirta maalinka lagu dhawaaqana maalinta ku xigtana waxaan arkayna inay iyadoo dhaqan gasha. Tusaale ahaan waxaa ugu dambeysay toddobaadkan uu soo saaray in dhammaan la joojiyo isu socodka gobollada dalka iyo xuduudaha, in baabuurta basaska iyo gudaha isaga goosha dhan la joojiyo, in xataa mootada labalugaaleeda ee Uganda aadka loogu isticmaalay boodhaboorada la yidhaahdo ee labada qof isla raacaan in iyada gebi ahaanba la joojiyey. Dadkii lagu amray in ay guryahoodii joogaan, inkastoo bandow rasmi la soo dhigin, haddana waxaa jiro dhaqan u eg dhan bandow oo 12-kii wixii ka dambeeya dadka laba qofood meel isugu maata la garaacayo.
Waxaa kaloo jira in maqaaxyihii waaweynaa oo dalkan iyagana sidoo kale aada loo joojiyey. Dukaamada magaalada markaad dhex wareegto, maxamkaasi, waxaad arkay oo u malaynaysaaba in magaaladu ay tahay magaalo laga guuray oo dadkii dhammaan la xareeyey sidai amarka u qaadanayaan darteed. Waxyaabaha la yaab kale aad arkayso waxaa ka mid a in dukaamadii habeenuu 4 saac uu ku dhawaaqay madaxweynaha in la xiro dhammaan dukaamada aanan cunnada ahayn keliya, kuwa cunnada keliya ayaa furan. Waxaa la sameeyey baabuurta gaarka in saddex qofood ka badan aan la raacin, darawalka iyo laba qofood oo kale, in dadka aan laba qofood ka badan aan meel isla istaagi karin. Taasoo dhan waxaad moodaa inay dhaqan gashay, si rasmi u dhaqan gashay, oo hadda ay dalka si doosa ugu dhaqmayaan. Marka Soomaalida in badan ay ustaadka hadda hadlayay, sababta Yurub iyo waddamadan hadda cudurkan aad ugu faafay waa hal cilad oo keliya. Adduunka dhan waa la sheegay, Shiineesku waa ka hadleen oo khubar ahaan way ka hadleen. Taasina waxay tahay dhayeelsiga iyo ka dhaga adeegista tilmaamaha ay dowladda ama hay'adahu caafimaadka saarayaan oo ah fadlan gurigaaga joog, ha ka soo bixin, iska ilaali waxyaabaha lagu tilmaamayo. Dhammaan Yurubta way ka madax adeegeen. Talyaaniga waxay u haysteen in waxaan uu yahay waxaan caadi ahayn oo wax iska normal oo iska waddamadaas ku dhaca, laakiin markii xaaladdu gudaheeda u imaatay ay arkeen dhibaatada jirta. Saas oo kale Soomaalida ilaa hadda masaajiddiyaa furan. Markaan reerkii la soo xiriirno, aniga hadda waad u jeedaa timahayga hadda ugu baxay, dhowr cisho gurigaan ku jiraa, lama bixi karo ilaa xaalad daruuri oo aad dukaan wax ugu rabto, hal qof reerkii inuu baxa maahane intii kale guriga ku jiraan. 30 qof ayaa hadda laga helay. Marka maalin walbuna sii kordhaysaa.
Fido,
Soomaalina weli masaajidii iyo sideediina ayay u shaqeynayaan.
Fido, adigoo mahadsan,
Marka waxyaabaha yaab kale ka mid tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weli waxaa dad badan shaki uga jira in caabuqa coronavirus dadka Afrika yimaada keliya ay la yimaadaan, laakiin qof Afrika jooga uusan isla Africa uusan ku dhicin. Marka xog intee leegaan ka haynaa dadka Uganda caabuqan oo ku dhacay inuu gudaha dalka kula dhacay iyo weliba inay dadkii dibadda ka keenan yihiin?
Maxamkaas, waa runta. Kambala ama Uganda si guudba waxay xirtay muddo 2 wiig ka hor ayay dhammaan duulimaadyadii xuduudaheeda xiratay, oo ilaa ay markaas ku dhawaaqday kadib ayay samaysay tallaabooyinkan kale. Dadki ilaa hadda habeen walba laga helayano ama maalin walba laga helayano waa dad gudaha Uganda ah oo muwaadiniin ah oo gobollada iyo gudaha dalka ah. Marka taas waxay caddeynaya inuusan cudurka ilaa hadda ahayn dad dibadda ka yimaada keliya. Laga yaabo qofka in muddo 14 cishaa jirkiisa ku jiro cudurkii, kadib qof kale oo reerkiisa ama ehelkiisa ama qof la dhaqmay ah uu sii gudbiyey oo muddo qaadatay isagana inay soo baxaan. Marka waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya saddexda qof ee la sheegay gudaha soo gashay in tobanaan ama boqolaal u sii gudbiyeen oon weli aanan soo bixin caddeemaad. Marka dadka aaminsan fikirka ah in islaamnimada ay diintu aysan ku anfacaynin, xajkii aan ognahay oo waddan islaam ah oo Sacuudiga ah oo dhulkii barkaysnaa ku yaallo dad badan oo ku dhacay, wadamadii Khaliijka oo wadamo islaama oo aan ognahay diintoodii inay tahay wadamo islaama oo diinta aad ugu fiicanna inaan lahay hadda cudurka ku faafayo. Marka arrin kuma laha saameyn, xiriir lama laha afrikaanimo, xuduudo xiran xiriir lama laha, xiriir lama laha in ciqaab gooniya waddan gooniya loogu talagalay inay tahay maaha, oo Ilaahay subxana watacala dhammaan adduunka dhan ayaa arrintani saameyn u tahay. Marka waa arrin u baahan in dadka laga wacyigeliyo hadda Uganda oo kale haddaan u soo noqdo.
Waata Fido, marka waqtigaan ka faa'iidaysanayna adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ogeyn in doorashada dib loo dhigay dalka Uganda oo kale. Marka dhinacaas ka waran saameynta ay ku yeelatay dhinaca doorashooyinka iyo howlaha kale ee muhiimka ah ee waddankaas Uganda, adigoo soo koobaya.
Maxmed, si rasmi ilaa hadda dowladda Uganda uguma dhawaaqin in doorashadii dib loo dhigay. Wararkaasi waa warar uun aan rasmi ahayn oo saxaafadda iska madax banaan ay qortay, laakiin saameyn weyn ay jirta. Ilaa haddana waxaa laga yaabaa in sida maalmaha soo socdaba tallaabooyinka waaweyn hadda, maadaama socodkii gobolladii iyo xuduudihii iyo magaalooyinka la kala xiray, haddana waxaa laga yaabaa in haddana bandow lagu soo rogo maalmaha soo socda hadduu cudurkan sii kordho, si faafistankiisa looga hortago. Laakiin waddan walbahi wuxuu ku kala gudbi karaa sida ay shacabkooda u maqlaan tilmaamaha dalkooda ayaa tilmaamaha hay'adaha caafimaadka ayaa loogula dagaalami karaa. Waddan awood badanna ma laha dhanka caafimaad ahaan ugu hortega, waddan awood yarna ma laha. Waxaa lagu kala tegi karaa keliya waa maqalka tilmaamaha dalka ay markaas.
Umahadsan tahay Fido Maxamuud Fido ayuu kaasi ahaa waryahayaga dalka Uganda inoo jooga, isagoo Kambaale jooga ayaan si toosa khadka Skype-ka uu inoogu warramayay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta COVID-19 ee Telefishin Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa dhanka iyo fariimaha wacyigelinta ah ee warbaahinta qaranka Soomaaliya ay ugu talagashay dhegeystayaasheeda iyo daawadayaasheena. Daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay.
Ilaah baa mahadle, idinkuna waa mahadsantiin booqashadiina. Runtii xanuunkan viruska uu keeno, coronavirus disease 2019, oo adduunyada hadda ka socda, wadamada adduunkana intooda badan ku faafay, waa xanuun uun adduunyada runtii inay la tacaalaan oo wax laga qabto oo lagu dadaalo loo baahan yahay. Hadday noqon lahayd qof walbaa meeshuu joogo asaga shaksiyan, iyo hadday noqon lahayd meela uu ka shaqeeyo, iyo hadday noqon lahayd waddanka uu ku nool yahay iyo gobolka uu joogo iyo adduunyada oo dhan, qof walba inuu taxadaro oo u dadaalo loo baahan yahay. Kolleyba Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi doona insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu naga qaado oo naga joojiyo, intuu ku dhacana caafimaad siiyo, in dambana uusan oga dhicinin insha Allah, isaga awooddaas leh. Xanuunkan waxaa keena virus la yidhaahdo coronavirus. Waa nooca sida hergabka oo kale ah. Wadamo badan hore noocyo u dhowaa ku dhici jiray, laakiin noocan hadda China laga helay iyo ku cusbaa. Ciladiisuna waxa waaye waa gudbitaankiisu aada u sahlan. Qaabka la isugu gudbiyana waxaa waaye qofka qufaca iyo neefsiga iyo wixii la midka ah ayuu ku gudbiyaa. Marka qofku markuu hadlaayo ama qufacayo ama hindhiso oo kale, waxaa ka soo baxa dhibco yar yar oo ilmo aragtaya qofka neef mareenkiisa, qofka kale u dhow ayuu u gudbaa, wuxuuna marka ku dhacaa neef mareenka sida qaab hergab oo kale qofka u qaban doonaa. Marka hore calaamadihiisa ay ka mid tahay. Qaabkaas hergabka markuu u qabto mudduu qofka haynaa, hayntaas qofka uu hayo waxaa laga yaabaa marka dambe inuu u gudbo xubno kale oo sii hooseeya sida sambabada oo kale, oo neeftu adkaata inuu keeno laga yaabo, kadibna inuu xubno kale qofku ka dhibaatoobo ilaa iyo keliyu fadhiistaan oo kale uu ka gaaro ayaa laga yaabaa. Laakiin dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan walwalka tirada ka badin. Walwalka hadduu bato, in dhibaatadu sii badataa laga yaabo. Waa in la walwalaa way fiican tahay oo digtoonidii in la keeno, laakiin haddana walwalka waxaa la rabaa inuu xad leeyahay. Xanuunkan dadka uu ku dhaco qaarkood waxaa yeeshaan calaamo fudud, qaarkoodna calaamado culus. Calaamadahaasna waxaa ugu caansan qandhada, qofka murqa xanuun dareema, tabardarro badan oo arko, iyo marka dambe haddii uu hoos u dego sambabka iyo aado iyo tubooyinka sambabka in neeftu dhibto. Sida lagu go'aamiyo xanuunkan qofka inuu qabo waa in qofka calaamadihiina lagu arko lagana baaro. Calaamada qofka markii laga helana waxaa ku xiga waxay tahay wixii loo qaban karo oo daaweyn ah. Marka qofka xanuunkan daawadiisa ma jirto. Daawadiisu waxaa waaye in qofba hadda calaamadii lagu arko in laga daaweeyo, sida qandha hadday timaado qandhada in laga jimiyo, haddii uu maaragtay falebo u baahdo falebo la siiyo, haddii oxygen u baahdo oxygenta la siiyo, haddii uu u baahdo in loo sameeyo maaragtay in nafaqadiisa la hagaajiyo iyo wixii lamidka ah. Shayga ugu muhiimsan waxaa waaye ka hortagga. Runtii maadaama aan ahnay neef mareenka ku gudbaa, waxaa waaye qofka xanuunka qaba inaan xanuunku ka gudbin, qofka qaba aan qabin inuusan usoo gudbin. Muhiimadda waa intaas in la helo. Taas sida lagu xaqiijin karana waxay tahay qofka asagu inuu dadaal sameeyo kow, oo ay ugu horeyso inuu aada ugu dadaalo inuu gacmihiisa dhaqo markasta. Gacnaha jirka bini aadamku meelo badan intaa taabtaan, annaga dhaqan ahaan sanka iyo afka iyo aadan faraha u gelinaa. Marka dadku in ay ku dadaalaan gacmaha inay aada u dhaqaan, kana ilaaliyaan wejigooda iyo afkooda, meel kalena aan lagu taabanin gacmaha inta suurtagala la xifdiyo. Waa lagu shaqaynaa gacmihii, waxbaa lagu taaban doonaa, laakiin waxaa la sameynaa dhaqitaan badan, biyihii saabuuna kugu filan, iyo haddii aad heli karto daawooyinka sanitizerska oo nadaafadda ku fiican oo la marsado gacmaha lagu dhaqdo, haddaad heli kartaan kuwaas isticmaal, haddaad heli karna biyihii saabuuna kugu filan. Waxa kale oo samayn kartay labadaas ka sokow waxay tahay in qofba qofka kale uu ka fogaado inta suurtagala, waayo qufaca iyo dhibcaha sanka iyo afka ka soo baxa xaddi ay socon karaan. Marka caadiyan cudurrada caadiga neef mareenka laisugu gudbiya waxaa la yidhahdaa waa ilaa 1 mitir, laakiin kan oo kale waxaa la yidhahdaa 2 mitir laga fogaado qofka, ilaa 2 mitir inuu qofka u jirsado. Shayga kale oo adiga aad samayn kartid waxaa waaye in aad ku dadaasho markaad hindhisayso iyo markaad qufacayso in Aad isticmaasho bahalka softiga ah jilicsan oo one time use-ka ah, oo inta hal mar ku qufacdo ama ku neefsato inaad iska tuurto oo ku riddo meeshii loogu talagalo, bannaan aadan dhiginin, dhacaankaagana aadan meel kala taabsiin oo aadan bannaanka u dirin, diifka iyo qufacaaga iyo meel kale inaadan u dirinin oo aad kaas ku qabato. Haddaadan haysan, gacanta ayaa khaasatan bidixdaa la isticmaalaa, gacantaada ayaa la isku laabaa, meesha gacanta kala goyska oo xusulka ka laabaya oo kale lagu aadiyaa. Marka taasaa lagu qufacaa ama lagu hindisaa. Marka adigana gacantaada laguma taabto, intaad maradaa iska bedelayso ayaa la sugaa. Shayga kale qofka la rabo inuu sameeyo uu ku taxadaro waxaa waaye, haddii meelo dad isugu imaanayaan uu joogo, inuu isticmaalo bahasha maaskiga sanka iyo afka lagu xirto, uu afka ku xirto meelaha dadku ku kulmaan, iskoolada, xafiisyada, meelaha waxbarashada iyo wixii lamidka ah. Diyaarada marka la raacayo iyo kulli meelahaas oo dhan, meel kastoo dad lagu kulmo in bahashaas uu xirto qofku uu ku dadaalo, iyo fogaanshahaas in la kala fogaado oo lagu dadaalo qofka. Qofka kale oo isaguna sidoo kale uu samayn karaa waa inuu dadka ka fogaado haddii suurtagal ah, distance fiican u jirsado ilaa 2da mitir. Nadaafadaas gacmaha la dhaqaya mar walba lagu dadaalo. Cuntooyinkana waa in aad loogu dadaalo, la iska karkariyo. Dadka baadiyaha jooga oo kale waxaan iyagana ku wacyigelinaynaa, xanuunkan asal ahaan xooluhu ka soo gudbaa la yidhaahdaa. Marka xoolahoo kale markay xanaanaynayaan, xoolaha afkooda iyo neefsigooda inay ka fogaadaan, caanaha iyo hilibkana si fiican isaga karkariyo. Labadaba inta badan dadka iyaga waa karkariyaan, laakiin iyadana ay ku sii dadaalaan. Inahaas ayaa ugu muhiimsan. Iyo in dadku Soomaalidu aada la isugu gargaaraa, dadku waa isjecel yihiin. Qofka xanuunka laga helay oo kale in asaga si gaara loo xanaaneeyo, qofkii calaamadaha looga shakiyo xarumaha loogu talagalay la geeyo. In lagu dheganaado oo dad ag fadhiyaan inaan la isku dayin oo laga fogaado qofka. Waxaa iyadana muhiim ah dadka la xusuusina, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay ma qadaro insha Allah, laakiin haddii ay noqoto in dad u dhintaan oo kale, ayaga xataa dadka meydka dhaqo oo kale iyo dadka meydka ka shaqeeya, iyagana waxay u baahan yihiin intaas iyo in la taxadar ay qaataan, qofka dhacaankiisa inta badan ay iska ilaaliyaan. Waa arrintaanuna waa arrin u baahan in dadku iskaalmaystaan oo lala wada dagaalamo sida uusan u gudbi lahayn. Qof walba meesha uu joogo mas'uuliyada ka saaran. Haddii qornada isku arko, xarumaha caafimaadka deg deg inuu u tago. Ilmahoo kale ayaan dardaaran gaara ka bixinaa oo maaragtay ayagoo aan aqoonin waxaan oo aan garan karin. Marka waalidkaa la rabaa xil inay iska saaraan haddii xanuunkan uu jiro, uu dilaaco oo kale. Hadda uun waa meel xadidan uu joogaa, insha Allah Ilahay meeshaas ha ku hakiyo. Laakiin hadduu ka sii socdo oo kale, inay xarumaha caafimaadka, xarumaha maxaa la dhahaa waxbarashada oo kale, carruurta meelaha loo diraayo oo dhan inay ka celiyaan, guriga ku hayaan, dadka u imaanayana ay ka ilaaliyaan maaragtay carruurta oo kale meel la geeyo, qofkii salaama kor ha ka salaamo. Carruurta wixii la bara waa qaataan, marka intooda wax baran karta in la qaato, inta kalena carruurta dhaqankayga waxaa waa Soomaalida, hooyooyinka iyo dadka qaraabada imaanaya ilmaha waa la shumiyaa, waada afka.
Fariimahaas wacyigelinta intaasaan ku dhaafna waxay qayb ka yihiin barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, qadka telefoonka ee dalka Maraykanka waa dhanka Skype-ka waxaa kaga jira waryaheena Cilmi Waare, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Puntland oo qadka telefoonka uu ku jiro waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Yuusuf, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee Puntland dadaalada ay ugu jirto ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Waxaan xog ku haynaa in guud ahaan jaadka dhulka ka soo geli jiray deegaanada Puntland la joojiyey, iyadoo horey dowladdu u mamnuucday.
Aad waa umahadsan tahay Maxamed Kaafi. Guud ahaanba deegaanada Puntland sida Soomaaliya oo kale waxaa looga dareemayaa hadalhaynta iyo wacyigelinta cudurka coronavirus oo uu ka mid yahay wadankan, uu ka mid yahay waddamada laga helay. Deegaanada Puntland wasaaradda caafimaadka shalay waxay xaqiijisay in shan qof oo afar ka mid ah ajaanib ay yihiin ay ku jiraan isbitaal gaarka loogu talagalay karantiilka ama in lagu karantiilo dadka cudurkan uu saameeyey iyo hal Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga amniga gobolka Nugaal bay warqado kala duwan ka soo saareen soo gelitaanka qaadka oo ka mid ah waxyaalaha naga soo gala ama wadanka Ethiopia, iyadoo Puntland ay sheegtay inay xirtay xuduudda Ethiopia iyo Somaliland oo ah labada meelood oo inta badan uu ka soo geli jiray qaadkaas. Taliska booliiska Puntland oo shalay isna hadlay waxa uu sheegay iyadoo arrintaasi laga digtoonaanayo ama bulshada looga sii degayo in uusan cudurkan faafin oo uusan naga soo gelin waddamada aan dariska lanahay, in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay gadista qaadka haddii uu lacalla uu soo galo si contraband uu ku soo galo gudaha.
Ay
Yuusuf, ka waran wacyigelinta dadka? Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed inta badan wacyigelin fiican kama haystaan coronavirus.
Xadkaasi waa runtii waa arrin muuqata. Bulshada markaad weydiisid ama aad dhex martid, waxaad moodaa inaysan sida uu cudurkan halista u yahay, khatarta u yahay iyo sida ay dadkeenu ka aaminsan yihiin ay kala duwan yihiin. Qofba waxbuu ku dhahaya war cudurkani waa mid iska caadi ah, waa dadka wuxuu ku dhacaa wadamada kale iyo dadkaan muslimiinta ahayn. Qofba inta badan waxay aaminsan yihiin fikro kale, balse waxaad moodaa in heerka wacyigelinada dadkan u baahnahay aysan weli helin. Sidoo kale maxaad ka hadashala, waxaa xusid mudan in guddiga amniga gobolka Nugaal ay soo saareen in aan laisu imaan karin isimaadyada waaweyn. Sidoo kale iskoola dib loo furfuray oo ka amar diiday amradii wasaaradaha waxbarashada iyana la xiray oo si khasaba lagu xiray. In garoomada iyo iskoolada iyo isimaatinada guud iyo aroosada iyo xafladaha wixii lamida guud ahaan bay xiran yihiin, iyadoo arrintaasi laga taxadarayo. Marka waxaa muuqata in maamulka uu dadaalayo, balse bulshada doorkeeda uu maqan yahay oo aysan fahmi buuxa ka haysan cudurkan iyo halista uu leeyahay.
Waa tahay, waryahayga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayuu ahaa oo Garowe jooga. Markaan waxaan u wareegeynaa khadka Skype-ka ee dalka Maraykanka. Waxaa ku jira waryaheena kale ee Cilmi Waare. Cilmi Waare, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Halo Cilmi.
Waana dhowahay.
Waa tahay, soo dhow. Waxaa inooga warantaa saameynta caabuqa coronavirus, anagoo og waddanka Maraykanka inuu yahay wadamada ugu daran ee caabuqan uu saameeyey markii dunida loo fiiriyo. Soomaali badanaana magaalooyinka dalka Maraykanka ku nool. Marka cabsida jirta iyo si gaara saameynta Soomaalida ugu yeeshay, maxaan ka ognaa, Cilmi?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Horta caabuqan coronavirus ilaa iyo hadda waa waddankan Maraykanka waa waddankii ugu badnaa ee uu saameyn ku yeesho, iyadoo in ka badan 120,000 oo qof ilaa iyo hadda laga helay, dadka u dhintayna ay caawa gaareen in ka badan 2,000 oo qof. Dadka Soomaalida ah saameyn xoogan ayuu ku yeeshay, waxayna la mid yihiin dadka kale ee Maraykanka ah ee ku dhaqan waddanka. Ilaa iyo 200 oo milyan oo qof oo 25 gobol oo 50-ka gobol ee ka mid ah dalka Maraykanka ayaa wajahaya amarka ah gurigaada joog, oo ah qofkii inaan iskuul la aadin, shaqo la aadin, aan la isku imaan, xafladihii waaweynaa la joojiyey, shirarkii waaweynaa la joojiyey. Waxaana ay taasi ay saameyn ku yeelatay guud ahaanba waddanka. Soomaalidu gobollada ay ugu badan tahay waxaa ka mid ah Minnesota iyo Ohio. Waxaan maqlayaa in gobolka Ohio, gaar ahaan magaaladiisa Columbus, ilaa laba maqaaxi oo Soomaaliyaha la ganaaxay kadib markii ay kasoo horjeesteen amarkii ahaa gurigaada joog, maqaaxidahaasi ay ku xadgudbeen oo ah dadka in ay gudaha maqaaxida u geli karin, islamarkaana cunto aysan ku cuni karin, laakiin cuntada ay dalban karaan islamarkaana ay qaadan karaan. Sidoo kale gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan joogto ilaa iyo hadda saameyntu way ku yar tahay. Afar qof ayaa dhimashada la sheegaya ilaa iyo hadda, wax ka yar 500 oo qofna ilaa iyo hadda oo kiisaska gobolkaasi waa laga helay. Laakiin gobolka Ohio wuu ku badan yahay, in ka badan 1,400 ayaa kiisas ilaa iyo hadda laga helay. Dad ku dhowaad 20 kor u dhaafayana waa ay ku geeriyoodeen, inkastoo wax Soomaali ah aysan ilaa iyo hadda ku jirin dadka uu geeriyooda, laakiin way jiraan Soomaali uu soo ritay oo cudurkaasi ama viruskaasi coronavirus la xanuunsanayo. Gobolka ugu daran ee Maraykanka uu saameeyey waa gobolka New York, oo in ka badan ay ku dhinteen, aan idhaahde, ilaa in ka badan 53,000 oo kiis laga helay, dadka ku geeriyoodana ay 800 kor u dhaafayaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi shirkiisa jaraa'id oo galab kasta kaga hadlo saameynta cudurkan uu ku yeeshay waddanka, waxaana uu sheegay inuu ka fikirayo in saameynta ah in la go'doomiyey gobolka New York iyo sidoo kale labada gobol ay ku dhegan oo isaguna saameynta uu ku yeeshay cudurkan ee New Jersey iyo Connecticut, iyaga nafsad ahaantooda laga qaadi doono xayiraadda dhaqdhaqaaqa saaran, inkastoo gobnatooraha gobolka New York uu sheegay in xayiraadaas haddii la qaado ay masiibo qaran noqon doonto, maadaama gobolkaasi uu yahay gobolka ugu daran ee saameynta uu ku yeeshay fayraska coronavirus.
Marka laga soo tago saameynta, weli dad Soomaali ah oo cudurkan looga shakisay ama la karantiila ama dad oo ku dhacay, maxaan xog oo ka haynaa?
Way jiraan dad Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Ohio.
Waxaa la ii sheegay maamo Soomaaliyeed oo cudurkan uu ku dhacay oo isbitalka la jiifto, laakiin lama sheegin ilaa ay hadda qof Soomaaliyeed oo gudaha waddanka ugu geeriyooday, inkastoo ay dhimashadu aad u sii kordhayso oo 2000 oo qof ay gaartay. Waxaana inkastoo ay jiraan wadamo fara badan oo ka badan dhanka geerida, sida China oo cudurkan ka soo bilowday, Talyaaniga iyo sidoo kale waddanka Spain, Maraykanku waxa uu noqonayaa waddanka saddexaad ee dhimashada oo waddanka afraad ee dhimashada ugu badan ilaa ay hadda fayraskan oo u geystay. Soomaalidu sida aan la soconno waa dad inay isu yimaadaan, isbooqdaan jecel. Waxa aan la xiriiray qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ohio. Waxaa la ii sheegay dadka odayaasha ah oo inta badan galbihii fadhi kudirir ama meelaha qaar isugu imaan jiray in ay howlahoodii amaba fadhi kudirirkoodii rabaan inay sii wataan, loona sameeyey telefoonno qadka teleefonka ah oo ay soo geli karaan, islamarkaana wacyigelinna laga siin karo oo loo sheegi karo khatarta cudurkan uu leeyahay, loogu baaqayo inay gurigooda joogaan, xitaa waalidkood haddii uu dhan yahay ama carruurtooda aysan booqan, qof walibana gurigiisa uu joogo, isbooqashada la joojiyey. Laakiin Soomaalidu waa dad jecel inay isbooqdaan, markastana ay wada kulmaan. Arrintaasina waxa ay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed aysan weli ilaa ay hadda u hoggaansamin amarka dowladdu ay soo rogto oo ah in qof kasta gurigiisa uu joogo. Minnesota sidoo kale luqadda Soomaaliga ayaa fariimaha loogu turjumayey, waxaana dadka loogu sheegayay inay guryahooda joogaan, nadaafadana ilaaliyaan, islamarkaana maqaaxiyaha haddii raashin iyo ay soo doonayaan ay qaataan, kadibna ay dib ugu laabtaan guryahooda.
Cilmi, adigoo mahadsan, saameynta caabuqan uu ku leeyahay Maraykanka waxaa laga dareemi karaa madaxweynaha oo maalin kasta si toosa warbaahinta uga hadla saameynta cudurkan. Marka waxaan ognahay sidoo kale in oo waddankan hadda dadka ugu badan ee dunida xataa uu ku dhacay inay waddanka Maraykanka aad usii badanayso. Marka ka waran dhinacaas marka laga fiiriyo dadaalada dowladdu ay wado caabuqa looga hortegayo, maxaan ka ognahay ilaa iyo haddana dadka caafimaaday oo number badana maxaa laga sheegi karaa?
Way jiraan dadka caafimaaday oo ilaa iyo 2000 kor u dhaafaya. Dowladdu horta heer gobol inta badan dalkani waa federaal, gobol kastana awoodiisa gaarka ayuu leeyahay. Waxaa jirta laka dhex muuqanaysa fariskan in isrireex dhanka labada xisbi ee ka jirta waddankan ee Republicanka iyo Democratka, iyadoo aan ognahay in gobornada iyo maayarada ay labada xisbi kasoo kala jeedaan. Madaxweynuhu waxa uu shalay weeraray laba gobernatore oo ah gobernatoreyaasha Michigan iyo sidoo kale Washington, oo uu sheegay in ay jawaabihii loogu talagalay aysan ka bixin. Waxaana gobernatoreyaasha dhankoodu ay dowladda dhexe ku eedeynayaan jawaabtii loo baahnaa in aysan ilaa ay hadda geysan. Gobolka New York oo saameynta ugu badan uu ku yeeshay, gobernatorihiisa Andrew Cuomo waxa uu marka maalin kasta uu ka hadlaa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaa maanta uu madaxweynuhu oo calanka u haatiyey laba markab oo waaweyn oo kuwa ciidamada badda ah oo midkiiba 1000 sariirood uu leeyahay oo loo kala diray New York iyo California oo ah gobolada uu sida aadka u saameeyey. Sidoo kale saameynta gobolka waddanka shaqala-aanta ayaa korortay oo 3 milyan gaartay in ka badan, waana markii ugu horreysay taariikhda waddanka shaqala-aan intaas la eg ay ka dhacdo. Waxaana madaxweynuhu shalay uu saxiixay lacag dhan 2 trilyan oo dollar oo loogu talagalay dadka shaqala-aantu saameysay in la gaarsiiyo iyo weliba ganacsiyada yaryar. Waxaana dowladdu ay sheegtay in 3da ilaa 4 toddobaad ee soo socota ay dadka shacabka ah soo gaari doonto lacagahaasi dowladdu ay ugu talagashay oo lagu caawinayo.
Waa tahay Cilmi Waare, Cilmi Waare, annaga waqti ka faaidaysanayna, waxaan ogeyn in dhinaca kale loolan u dhexeeyey wadamada dunida galbeedka iyo bariga la yidhaahdo, sida Maraykanka iyo Shiinaha oo kale. Haddana hadda waxaa leeyahay Shiinihii caabuqa uu kasoo adkaaday, Maraykanka ayaa weli saameynta ay kusii dambeysaa. Marka ka waran dhinacaas, Shiinahana waxay sheegeen inay gargaar u sameyn doonaan Maraykanka. Arrimahaas maxaan ka ognahay hadda xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha oo kale?
Arrintan horta waa markii horeba dhanka dhaqaalaha ayaa loolan uu labada wadan ka jiray. Haddana markii xiisadan ay soo korodhay, waxaad malaysaa in la go'doomiyey waddanka China oo wax gurmadaho badan uusan helin, laakiin hadda uu bilaabay in wadamo badan oo qaarkood kuwa Yurub iyo Maraykankaba ay ka mid yihiin uu gacan u fidinayo si cudurkan ay uga adkaadaan. Dhakhaatiirta iyo xeeldeerayaashu waxa ay ka digayaan in cudurkan saameyn ba'an uu ku yeelan doono waddankan Maraykanka, islamarkaana aan loo sii diyaargaroobin oo diyaargarow badan uusan jirin, iyadoo cudurkan la ogaa inuu caalamka kusii faafayo. Waxaana u dhintay dhakhaatiir aad u fara badan, dadkuna waxa ay weli maalin kasta safaf dheerdheer ugu jiraan sidii tijaabo looga qaadi lahaa cudurkan inuu ku dhacay iyo in kale. Waxaana taasi ay muujinaysaa khatarta xooggan viruskan coronavirus oo waddankan Maraykanka ku hayo.
Wuxuu ahaa Waryahayga Cilmi Waare ee isagoo jooga dalka Maraykanka ayuu inoo warramayey. Maa'ida, gabagabadii ayaan soo gaarnay, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xagga cayaaraha.
Waaya, ciyaaraha qaarkood waxaa loo joojiyey ama intooda badan ba cudurkan coronavirus. Bal nooga waran ciyaaraha ugu waaweyn caalamka ee la joojiyey ee saameynta uu ku yeeshay.
Adduunka o dhan horta, Maa'ida, guud ahaan waxa la yidhaahdo cayaar ama sporti guud ahaan waa la wada joojiyey.
Ama isdhexgalba.
Wax ciyaar ku saabsan oo dhacaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan ciyaaraha waxay cudurkan uu saameyn weyn ku yeeshay ciyaaraha adduunka o dhan. Horyaalada Soomaaliya ka mid ahaa. Sidaa ogeed, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in guud ahaan la joojiyey kubadda cagta iyo qeybaha kale ciyaaraha. Waqtigii loo astay xataa markuu dhamaado mar kale ayaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ciyaarahan ay hoos tagaan shir ay qabteen waxay ku sheegeen in guud ahaan ciyaaraha sidoodii ay u xiran yihiin ilaa caabuqa coronavirus meel looga soo haro.
Aad iyo
Sidoo kale adduunka ayaa ciyaarahan cudurkan saameyn ku yeeshay. Ingiriiska kale markaan fiirino, rajo badan lagama qabaa laleeyahay in horyaalka Ingiriiska ee horyaalka dunida loogu jeclaa weliba ah inuu dib u bilowdo. Premier League waxaa la rajeynaya in dhammaadka
aad iyo aad. Weliba xilligan haddii uu sii socon lahaa meelo fiican uu gaari lahaa.
meel fiican gaari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka dhammaadka Abriil oo kale in dib loo bilaabo ayaa la filayay, iyadoo kulamo yar ay ka harsan yihiin oo ilaa iyo 10 kulan gaaraya. Laakiin haddana kulamadaas waxaa la yidhi ma suurtageli karaan oo waxaa laga yaabaa ilaa bisha July inay gaaraan aa laleeyahay. Marka taasna waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa ciyaartoyda kubadda cagta iyo weliba dadka cayaaraha xiiseeya.
Aad iyo
Guud ahaana Ingiriis keliya maahan, ciyaaraha caalamka oo dhan. Talyaaniga rajo lagama qabo oo maalin kasta dhimashada ayaa kumanaan sii cagcageynaysa dadka qabriyada loo qaado.
aad iyo aad.
Dhinaca kale Spain oo kaleeto wuxuu ka mid noqday dalka labaad. Marka Talyaaniga hadda ugu daran, Spain oo kale dalka labaad oo noqday oo ugu daran dhimashada iyo dadka caabuqa corona uu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Marka rajo lagama qabo inay ciyaaraha dib u bilowdaan waqti dhow. Saameyn xoog leh ayana ciyaarahan ku yeesho cudurka. Waxaa jira ciyaartooy badan oo caabuqa ku dhacay iyo weliba tababarayaal. Tababaraha Arsenal ka mid ah dadka ugu horreeya ku dhacay iyo ciyaartooy horyaalka Ingiriiska ciyaara.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii hore Real Madrid ayaa u dhintay. Tababaro kale oo dalka Spain tababarayaasha ka mid ahaa caabuqa coronavirus u geeriyooday. Marka waxaa muuqata wax la yidhaahdo ciyaaraba inay adduunka mataqaanaa kasii yaraanayso inta uu jiro caabuqa coronavirus.
Ciyaarba. Aad iyo aad.
Wararka ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha Maaid Saak waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo 2 sano laga ganaaxay koobka horyaalada qaaradda Yurub ayaa racfaan dalba qaadatay.
Dalbanaysa.
UEFA marka waxay sheegtay in racfaankaas si rasmi u xaqiijisay in racfaanka uu soo gaaray. Waxayna sheegtay in sidoo kale uu bilaaw u noqonayo dhegeysiga dacwadda kooxda kubadda cagta Manchester City ee ku dooneyso in looga qaado xayiraadda oo Champions League ay dib ugu soo laabato. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay Champions League miyaaba warkiisa jiraa maanta?
Waaya, marka dhabarjab weyn bay ku tahay in 2 sano dee laga ganaaxo.
Waxayba taagantahay kubadda cagta miyaaba lagu soo laaban doonaa? Ciyaartooy badan iyo mataqaanaa iyo dad badan oo taageerayaal ah ayaa waxayba ka cabsi qabaan in noloshooda dib aysan u arki doonin ciyaaraha marka la fiiriyo caabuqan iyo dadka tirada badan ee maalin kastoo dhimanaya.
Rajadaas ayaa iska yarba. Aad iyo aad.
Runtii Maa'ido, wadamada Yurubna waxay noqdeen wadamada ugu badan ee haatan lagu geeriyoonayo. Marka hore caabuqan Shiinaha uu kasoo bilowdo, Shiinaha dadka ugu badnaa ay ku dhinteen.
Laakiin
Iiraan oo kaleeto madax iyo shacab badan ayaa qabriyada loo qaaday.
Maxamed, dhanka ciyaaraha.
Laakiin Yuruba markaan waxay dhahday waxaasoo dhan been oo maalin kasta dadka dhinta Yurub keligeed kumanaan ayay kor u dhaafayaan.
Waya, laakiin dhanka ciyaaraha kale markaan ku laabano, maadaama laga yaabo in cudurkan bilooyin gudahood uu ku dhamaado ama saameyntiisu ay yaraato kooxdan, laakiin dhabar jab weyn ay ku tahay in 2 sano lagu ganaaxo, oo waxay noqonaysaa in taageerayaasheedii ay lumaan, rajadii laga qabana guud ahaan iyada xitaa ay lunto.
Aad iyo aad, weliba ciyaartooyda qaarkood inay niyad jabaan ayaa laga cabsanaya, inkastoo ciyaartooyda qaar ay sheegeen inay sii joogi doonaan. Tababaraha oo kale kooxda Man City wuxuu kamid yahay tababarayaasha dunida loogu jecel yahay, Guardiola la yihahdaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa shaki laga qaba inuu tegi doono, asagana wuxuu sheegay in adiga dhib iyo dheefba oo la qaybsanay. Marka xoogaa rajo badan ayay qabtaa, waxaa laga yaabaa in racfaanka laga aqbalo.
Aad iyo aad. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay wararka dhanka ciyaaraha iyo saameynta cudurka coronavirus. Haddii intaas ayaanu kaga gudubno gabagabadii barnaamijkeena xogta COVID-19 oo aad kala socoteen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, telefishinka qaranka Soomaaliya, janaalkiisa koowaad iyo kan labaadba aad kala socoteen ayaan ku guda jirnaa.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa iyo dhegeystayaal barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Maa'ida Muxudiin Dhiblaawa ayaa sidoo kale barnaamijka ila tabinaysay. Dhinaca soo saarista Maxamed Abuukar Ma'da ayuu ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa bahda farsamada TV-ga iyo raadiyaha ee barnaamijka soo gudbintiisa ee qayb weyn ku lahaa. Intaan barnaamijka mid lamid ah dib u kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo.